Wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in kooxda Arsenal ee u dhaqaaqda ciyaaryahan Ayuub, 18 jirka wacdaraha ka dhigay koobka adduunka iyo xulka Morocco. Muuqaalkan ayaa markaana kugu sharixi doonaa. Manchester United oo dhaqdhaqaaqyo xogan ka sameynaya suuqa kala iibsiga, xidigaha ay baadigoobayaan ayaa markaana isla eegi doonaa. City oo suuqa dib ugu soo laabatay, Liverpool oo markaana xidiga rabta, Barcelona ilaa Real iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like iyo saar saaxiib muuqaalka, subscribe iyo saar YouTube-ka, ina share garay. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacanaha muuqaalada u leegelisiin, u share gelisiin, commentiyadiina quruxda badan. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Qaybta commentigana wax kasta oo fikir iyo tala haysidna waa nagu soo reebi kartaa. Commentigana waa qayb ka mid ah qurxiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro. Aan ku bilaawno marka saaxiibayaal suuqii subaxaani maxaa ka cusub? Suuqana waa karkarsan yahay, koox walbo waraa ka ahaya, waana kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaawno marka saaxiibayaal gudaha Spain aan fiirina hal ilaa maxaa ka cusub suuqa Real Madrid. Aan ku bilaawno Real. Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay contract dheer ee ka saxiixdaan ciyaaryahan Vinicius Junior, waayo contractiga Vinicius Junior oo kula jiro kooxda Real Madrid wuxuu dhici doonaa 2028-ka bisha Juun ayuu markaana dhici doonaa. Florentino Perez oo ah madaxweynaha Real iyo ciyaaryahan Vinicius Junior xiriir wanaagsana ka dhexeeya lagu leeyahay. Weliba haddana wuxuu rabaa in contract dheer uu ciyaaryahankan ka saxiixdo oo kusii joogaya garoonka Bernabeu Stadium. Wuxuuna rabaa at least 4 sano inuu markaana qalin ku duugo Vinicius Junior, mushaarkana loo kordhiyo, lagana dhigana xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda Real Madrid. Hadda xidiga ugu mushaaraadka badan waxaa ah Kylian Mbappe, waxaa ka horeeyay Bellingham, waxaa ku xigo Mbappe, waxaa ku xigo Bellingham, Vinicius Junior kadib imaanaya. Marka Vinicius waxaa la rabaa lagu leeyahay in mushaarka loo dilacsiiyo, 4 sano laga saxiixo. Florentino Perezna wuxuu rabaa maalmahan ugu soo aadan inuu markaana contract dheer uu ka saxiixdo ciyaaryahan Vinicius Junior. Isla wararka Real ayay ku guda jirnaa saaxiib yaal. Hal iyo laba maxaa ka cusub arrintii Gvardiol iyo arrintii Calafiori? Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay marka hore wuxuu rabaa koobkan adduunka inuu focus ka saaro. Owel waxay ahayd koobka adduunka inta lagu guda jiro suuqayna soo gabagabeyna Real haddaan nahay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay qorshaha iyo mashruuca ee Jose Mourinho oo ku aadan dhinaca suuqa kala iibsiga wuu bedelaa lagu leeyahay, oo wuxuu ka dhigay koobka adduunka daawanaynaa marka hore, isagaa focus ka saaraynaa, koobka adduunka markuu dhammaado kadib ayaa markaana xidiga soo qaadan doonaa. Real marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan difaac, waxay rabaan qad dhexe iyo waxay rabaan ciyaaryahan garab bidix ka ciyaari karo oo garabkan bidix soo dumin kara. Marka waxaa lagu leeyahay Florentino Perez oo madaxweynaha Real iyo Jose Mourinho waxay isla meel dhigeen in marka hore koobka adduunka la daawado, xidiga markaan laga calaamaysto, markuu dhammaado kadibnana in suuqa Real saddexda boos ay dhiman xidigaha koobka adduunka ka wacdareeyey in markaana ay soo qaataan ayay rabaan kooxda markaana Real Madrid. Suuqa Realna saaxib yaal qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano marka saaxib yaal suuqa gudaha markaana England. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Aan u imaano suuqa City. Enzo Maresca waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa saxiixiisii ugu horeeyey inuu ka dhigo Enzo Fernandez. Maresca waxaa lagu leeyahay City markuu saan usoo caga dhigto, saxiixiisii ugu horeeyey wuxuu rabaa inuu ka dhigo ciyaaryahan Enzo Fernandez. 140 milyan ayay ku qiimeeyeen kooxda Chelsea. Enzo Fernandez qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay marka 140-ka milyan oo lagu qiimeeyey xidigani Enzo oo rabo inuu ka tago markaana kooxda markaana Chelsea iyo Enzo Maresca uu la wareegay shaqada City, intaasi oo isku tagtay oo isku cajiiman, Enzo Fernandez way u fududeyn kartaa inuu sanadkan ku biiro kooxda Manchester City. Enzo Maresca waxaa lagu leeyahay marka maamulka ugu sareeya City wuxuu ka codsaday in ciyaaryahan Enzo Fernandez loo dhaqaaqo oona loo keeno. Saxiixa ugu horeeya Enzo Maresca uu sameyn doonana wuxuu noqon doonaa lagu leeyahay ciyaaryahan markaana Enzo Fernandez uu qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Chelsea ayaa lagu leeyahay. Chelsea waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan iska fasaxaan maadaama isaga ciyaaryahanka uu rabo inuu ka tago kooxda Chelsea. 140 milyan ayayna ku qiimeeyeen kooxda Chelsea. Enzo Marescana wuxuu rabaa saxiixiisii ugu horeeyey City suuqan xagaaga inuu ka dhigo ciyaaryahan Enzo Fernandez. Isla wararka City ay ku guda jirnaa saaxiibayaal. Jaab inay isweydiinaysaa laga yaabaa Enzo Maresca maxay tahay sababta ilaa hadda loo soo bandhigi laaya? Aan kula wadaago. Enzo Maresca waxaa ku dhegan kooxda Chelsea. Maxay tahay sababta Chelsea Enzo Maresca ugu dhegan yahay? Wayba kala lamaadeene. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay dhaheen ninkan Enzo Maresca markii aan ka burana shaqada Chelsea 4 bilood mushaaraadkiisa anagaa bixinayna.
Laakiin wuxuu sameeyey jaajuusnimo mise tuugnimo oo City ayuu si hoose ula heshiiyey. Chelsea marka waxay taagan tahay, anagana mushaaraadkiisaa bixinayna, asagana City oo si hoose ula heshiiyey. Hadduu uu markaa noo sheegi lahay inuu City si hoose ula heshiiyey, mushaar ma siin lahayn anaga. Chelsea waxay taagan yihiin marka 5 bilood mushaarkaa siinayna Enzo Maresca intaa loola dhigo. Sidoo kale qiyaamaduu nagu sameeyeyna magdhowaa lala siiyo. Maamulka Chelsea waxayba taagan yihiinba inaan sanadkan foos wareerno, Champions League weyno, tartan Yurub weyno, kooxda hoos u dhac weyn ku imaado. Ninkii ka dambeeyey waa Enzo markaana Maresca. Marka Chelsea waxay taagan yihiin, mushaaraadka shanta biloodaa siinayna, City ay na siiya lacag magdhowne na siiya, maadaama adinka iyo Enzo Maresca ana khiyaanteen, lacag magdhow na siiya. Marka intaas magdhow na siisiin kadib, Enzo Maresca nii fasaxinaa, waa soo bandhigin kartiin. City may diido? Haddii diido maxaa dhacayo? Waxaa lagu leeyahay City haddii diido arrinta way adkaanee, maxkamada la fuuli doonaa, oo ah Chelsea waxay dacwad ka gudban doontaa ciyaaryahan Enzo, macalimo Enzo Maresca. Haddii Enzo Maresca maxkamad laga dacwoodana, dacwada way dhaaraanaya lagu leeyahay, waxaana dib u dhacayo Enzo Maresca inuu la wareego shaqada tababarnimo ee kooxda City. Markaana waxaa lagu leeyahay maamulka City iyo maamulka Chelsea si hoose ay wada hadlayaan, waxayna rabaan in arrinta si hoose loo xaliyo. Waxaa ku dhex jiro ayaa lagu leeyahay agentiyo wakiilaha ku dhex jiro. Arrintan hadda waxay u badan tahay gabagabo, waxaana lagu leeyahay in lasoo gabagabeeyaa la rabaa. Laakiin Enzo Maresca Chelsea ku dhegan, waxayna rabaan qiyaamada uu ku sameeyey Chelsea inay markaana ay ka araan, oo ah in mushaar ay siinayeen inuu qiyaamo oo City liishiya oona u sheegin. Iyo City waxaa lagu leeyahay in markaana ayaga naftigooda ay qiyaameen kooxda Chelsea. Arrinta Elliot Anderson iyo City maxaa ka cusub? Elliot Anderson, reer City isdejiya. Fabrizio Romano, Ben Jacob, David Ornstein oo ah saddexda wariye ee ugu waaweyn dhinaca suuqa kala iibsiga waxay leeyihiin Elliot Anderson waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Maxay tahay sababta? Waxaa lagu leeyahay 120 milyan ayay miiska u saareen kooxda Nottingham Forest. Lacagta Nottingham Forest ciyaaryahankani ku rabaan waa 130 milyan. Farqi meeqa udhexeeyo? 10 milyan udhexeeyo. Laakiin City waxay dhaheen 5 milyan oo add bonus ku dhiga ku dareynaa ee Elliot Anderson noo soo wareejiya. Milkilaha kooxda Nottingham Forest kiiska Elliot Anderson iyo Manchester City isagaa gacanta kuma hayo. Directorka Nottingham Forest gacanta kuma hayo. Milkilaha kooxda Nottingham Forest aa kiiska Elliot Anderson iyo Manchester City gacanta ku hayo. Wuxuu taagan yahay fixed money 120 milyan waa horta City ay meesha soo saara, miiska soo saara, ma ka wada hadleyno. Ani adinka waxaa ka wada hadlaynaa lacagaha add-onska mise add bonuska, gunooyinkaa ka wada hadlaynaa. Gunooyin meequu dalbanayaa? Waxaa lagu leeyahay milkilaha Nottingham Forest 10 milyan oo wuxuu dalbanayaa add bonus mise add-ons hadduu City koob gulugulos Elliot Anderson, hadduu waxqabad fiican soo bandhigo iyo haddii markaana ciyaaryahanka uu bandhigiisa fiicnaado. 10 milyan oo add bonus uu dalbanayaa. Isku dar marka 130 milyan oo cajiiman isiga ayuu leeyahay Manchester City. Haddii ay isiin weyseen soomaa Elliot Anderson medicina anina. Arrinta marka ma fududaan kartaa? Yes, of course, sababtoo ah ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro City. Saaxiibadiisa xitaa wuxuu ku wargeliyay inuu ka tagi doono Nottingham Forest. Mar hadduu adi ciyaaryahanka ku rabin, lacagiyaa ku rabtana miiskay kuu saaran yihiin, waa inaad iska iibisaa. Marka waxaa lagu leeyahay milkilaha Nottingham Forest wuxuu dalbaday 120 milyan oo fixed money. Wuxuu taagan yahay 120 milyan ma ka wada hadleyno, miiska soo saara. 10-ka milyan oo add bonuska gorgortan aan ka galno. Cityna waxay taagan tahay meesha 10-ka milyan 5 milyan noo dhiga oo add bonus halaasaa la isku fahmnaya. Laakiin Elliot Anderson mar kasta waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Suuqa City intaas ugu baxa. Marka saaxib yaal, aan u imaano suuqa United. Hal iyo labo maxaa ka cusub United? Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan Tony Adams, kaasi oo markaana qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Bournemouth. Xidigani Maraykanka u dhashay waa qad dhexe, waa saay, waa burburiye madaale ah oo weliba energy badan hayo. Marka waxaa lagu leeyahay Carrick maadaama Tonali iyo ciyaartooydan kale lacago badan markaana la dhahay, ciyaaryahankana Bournemouth waxay ku qiimeeyeen 40 milyan. Waxayna rabaan aa lagu leeyahay in ciyaaryahankan ay soo qaataan ayna bedel ugu dhigaan Kobbie Mainoo iyo Mateus Fernandes. Marka waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan in ciyaaryahankani soo qaataan Adams oo qadka dhex ugu ciyaara markaana kooxda Bournemouth. 40 milyan ee lagu qiimeeyey xidigan Maraykanka u dhashay. Waxaa lagu leeyahay systemka Carrick waa kusoo baxaa, sababta energygiisa waa fiican yahay. Waxaa lagu leeyahay raacshadiisana okay waay, Kubaddan markaana waa kuu dhis. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waxay rabaan in markaana ay kasoo qaataan kooxda Bournemouth. 40 milyan lagu qiimeeyey, waana xidig kasoo bixi karaa lagu leeyahay systemka kooxda markaana macalin Carrick hogaamiyo. Raacshadiisa okay waay, build upkiisa waa fiican yahay, makaa daalayo, energygiisa high waay. Haddii aad substitution usii isticmaalaysidna wayba ka fiicantaha lagu leeyahay. Waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan, 40 milyan ay markaana kasoo bixiyaan. Laakiin maxaa ka horeeya Adams? In marka hore lasoo gabagabeeyey arrinta Mateo Fernandes. Mateo Fernandes markii lasoo gabagabeeyo ayay Adams u dhaqaaqi doonaan kooxda Manchester United lagu leeyahay. Ciyaaryahankaasi waxay u arkaan substitution, bedel ciyaaryahan u noqon karo Mateo Fernandes iyo markaana Anderson, kuwaasi hogaamin doono qadka dhexe ee kooxda Manchester United. Maya, Mateo Fernandes iyo Kobbie Mainoo. Isla suuqa Manchester United ayaa ku jirnaay sax. United waxaa lagu leeyahay waxay indheeyeen difaaca kooxda markaane Bayern Munich ee markaana reer Korea ama reer Japan. Ciyaaryahankaasi ayay rabaan inay soo qaataan, Jim King, oo ah ciyaaryahan difaac dhexe ugu ciyaaro kooxda Bayern Munich. United marka waxaa lagu leeyahay squadka inay badiyaan ay rabaan, squadka inay badiyaan ay rabaan, plan A ee plan B inay samaystaan ay rabaan, maadaama seasonku dheer yahay, tartamo badan la dheelahay, kooxda inay squad A iyo squad B yeelatay rabtaa. Waxaa lagu leeyahay marka waxay indhe indheeyeen difaaca kooxda Bayern Munich ee Kim Jin, kaasi oo markaana Bayern Munich aan boos joogtaa ka haysanin. Waxay rabaan marka ciyaaryahankaasi inay soo qaataan. Bayern ay rabaan inay wadahadal la furaan, ciyaaryahankaasi ay rabaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago Bayern Munich, maadaama dooqa koowaad mise boos joogta uu ka haysanin kooxda hogaamiyo macalin Vincent Kompany. Seasonkii lasoo dhaafay 22 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamada idilaa lagu leeyahay. DFB Pokal iyo horyaalka markaana Bundesliga ayuu la qaado kooxda Bayern Munich. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahan Kim Jun ay soo qaataan, kaasi oo markaana difaac dhex ugu ciyaaro kooxda Bayern Munich. Arrintan waxaa gadaal ka riixayo maamulka ugu sareeyo, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Maguire iyo Yoro iyo Lisandro Martinez ayay rabaan inay bedel ugu dhigaan lagu leeyahay. Difaacaas ayay markaana xisanayaan Manchester United dhinaca markaana difaaca dhexe, waxayna rabaan inay soo qaataan. Marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka Lishian, kadib Bayern Lishian, kadib inay soo qaataan ayay rabaan lagu leeyahay. United suuqeeda intaas ugu baxo, aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal. Maxaa ka jira inay Arsenal ay doonayaan Ayub? Inta Ayub u taginbo, suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Hal isla fiirino. Arsenal waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba waxay diiday inay iska iibiyaan ciyaaryahan Lewis Skelly. Skelly waxaa xiiseynayeen kooxda Manchester United, waxayna rabeen inay ciyaaryahankani ay soo qaataan, laakiin waxaa lagu leeyahay kadib bandhigii uu soo bandhigay sideedii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo dhan u ciyaaro kooxda Arsenal ee lagu soo bilaabo line-upka koowaad ee Arsenal, waxaa lagu leeyahay kadib maamulka Arsenal waxay go'aansadeen in Skelly ay sii haystaan, inaan iska iibinin. United waxaa lagu leeyahay waxaa laga diiday in ciyaaryahan Lewis Skelly ay soo qaataan. Arsenalna waxay dheheen: "Skelly ma iska iibineyno, waa sii haysanaynaa, anagaa u baahan, waa ciyaaryahan academic future leh, mustaqbal fiican leh, kubadda noo dheeli karo, waxaana rabnaa inaan sii haysana," ay leeyihiin. Ugu dambeynna maamulka Arsenal United waxay ka diideen in ciyaaryahan Lewis Skelly ay ka iibiyaan. Skellyna wuxuu sii joogi doonaa garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Arrinta markaan Ayuba u imaado, maxaa ka jiro? Horta Arsenal waxaa lagu leeyahay few months. Maxaa ka jira marka arrinta Ayub Dibu, kaasi oo markaana 18 jir xalay bandhig fiican soo bandhigay kulankii Brazil iyo Morocco? Xiisaha Arsenal iyo Ayub maxaa ka jiro? Isla eegno. Horta Arsenal waxaa lagu leeyahay few months mise bilooyin badan ayay ciyaaryaankani ay daba socdeen. Weliba Mikel Arteta ayaana ciyaaryaankani si gaara u dalbanayay. Lille oo ka tirsan yahay ciyaaryahankani 70 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen. Weliba warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in Mikel Arteta ciyaaryahankani qadka teleefonka uu kala hadlo mar hore, oo mar hore uu ku qanciyay ku biiritaanka kooxda Arsenal. Ayub 18 jir waay. Bandhigii xalay uu soo bandhigana indhaha dunida ayuu markaana qabsaday. Mawduuca ugu weyn ee maanta footballka laga hadlayana waa Ayub. Arsenal ma soo qaadan kartaa? Kooxda keliya ee ciyaaryahankan xiiseynayso waa Arsenal. 70 milyan haddii ay miiska saaraan way soo qaadan karaan ayaa lagu leeyahay Ayub. Ciyaaryahankan mar waa inuu ka tago Lille? Yes, of course, wuu rabaa inuu ka tago, koox weyn ayuu rabaa inuu ku biiro. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani koox weyn inuu ku biiro rabaa. Lillena weeguu go'aansaday inuu markaana kasoo tago. Arsenalna waa kooxda keliya ee xiiseynaysaa lagu leeyahay ciyaaryahan Ayub. Artetane kadib bandhigii uu soo bandhigay kulankii xalay, waxaa macquul ayaa lagu leeyahay In xiisaha Arsenal uu dib usoo laabto. Arsenal ciyaaryahanka mar hore waxay siinayeen, way indhindheeyeen, way ka tageen, laakiin kadib markuu xalay bandhig fiican soo bandhigay, maantana uu trended ka yahay footballka, waxaa macquula lagu leeyahay inuu dib usoo laabto xiisihii Arsenal. Artetana way ka go-an tahay ciyaaryahan ote banooni saas u dheeli kara, kalsoonidaas leh, aan baqaynin inuu markaana soo qaato. 18 jir kalsoonidaas leh, walle ana xalay gacanaha u taagay, waana fiirsanaya xalay ciyaartee ilaa iyo 10 saac keligiisa markaana xalay daawanaya. War jaw jaw, suuqa kala iibsi intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waan arkaynaa haddii Arsenal soo qaataan. Arsenalna waa kooxda keliya ay xiiseynayso ciyaarya markaana Ayub. Magaca Soomaaliyu ka yahay, laakiin maskaxda iyo kubadda wuxuu ka yahay markaana European. Jaw jaw.